Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey aas loo sameeyey Allah u naxariistee Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, waxaana ka qayb galay aaskiisa bulshada qeybaheeda kala duwan iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Warbixinta warkan waxaa soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warrama.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa saaka magaalada Jigjiga aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay Abwaan Maxamed Cabdulaahi Sangub. Marxuumka ayaa ku dhashay magaalada Dhagaxbuur 1943-dii. Waxa uu fanka kusoo biiray isagoo daayar, waxauna caan ku ahaa sameynta riwaayadaha. Abwaanka ayaa ku sugnaa muddooyinkii dambe caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, isagoo hadda ku geeriyooday magaalada Adhiis. Waxaa aas ka soo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo wafuud ka kala socotay Soomaaliya, Jabuuti, Somaliland, Puntland, Jubbaland iyo weliba abwaano kala duwan. Waxaana halkaas gabay ka soo jeediyey Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ka mid ah bahda fanka.
Seegay dadku mowdka sugayaan, adduunyada salkeedana ruux sugnaanayaa jirin, oo dhalaarba seeftiiyo wadku saaran yahay ruux, waa qoraal sarreeyuhu addoommaha ka wada simay. Waxa guuray samawade, waxa go'ay qof saalixa, nuur siraada baa demay, sawrac iyo af baa quray, dhaqan baa sabooloo sahankii dadkaa tegay. Duq horaa sagootiyey sabadiiyo runteennii, waxaa tegay sannado badan in bulshay ku sixi jiray, suugaanyahan xidigiskiiyo murti kuu sargoyn jiray oo dantaada kula siray. Marka beenta lagu sabo, dadka saawur loo tumo, nin dallihii iswada suro, dhaaxuu u sare kacay, xigaalkiiyo sokeeyahan isha saxarka kaga dhaca, dhaaxuu ka saareen, bal Soomaali waa tane yaa tilmaamay saakaba. Nin saruu ahaan jiray, safkaasuu ku jiri jiray, ummadduu hor socon jiray, wanaag buu samayn jiray, siyaasiga la guud yimid sabadiyo xabaashow, wax sooyaalka kuu gala oo ammaan ka sina weyn cosar baanu haysaa. Sabadii sabigiiyo dhallaankuu ka socdaalay meydkani, xaaladday ku sugan yihiin ma suurayn karaysaa? Hoggaankee sawiri karaa? Saaxiibkee wax tari karaa? Suldaankee u tegi karaa? Odagee la socon karaa?
Kumanaan ka mid ah shacabka Jigjiga oo ku tukaday salaada janaasada.
عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين. اللهم عافنا اللهم عافه واعف عنه.
Allaha jannadii Firdowse ka waraabiyey abwaanka ayaa ahaa 76 jir, wuxuuna ka tegey 21 carruur ah iyo laba xaas. Saadiq Axmed Saadiq Gorgor, wararka warbaahinta SBC, Jigjiga.